Bismi illahi raxmaani raxiim. Wacuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Walaalayaal, marka hore waxaan igu salaamayaa salaanta muslimka ta ugu qaalisan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan leeyahay habeen wanaagsan, habeen khayr qaba. Taariikhda caawa oo beritoole hadduu Ilaahay yaraa oo Khamiisa, waa bisha Desembar 4-teedii 2025. Waxaa baaqan nii soo diraya waa walaalkiin, saaxiibkiin Suldaan Cabdalle Dabarkaale oo carriga Ingiriisiga, khasuusan magaalada London, baaqan niiga soo diraya. Waana breaking news, waa arrin deg dega, waa arrin mudan inaan nila wadaago oo aan farta niigu fiiqo meesha ay boogtu ay taallo. Abbaygu jeclaada, abbaygu naca, anigase waxaa iga go'an wakhti walba inaan runta ka hadlo. Waa mid. Marka walaalayaal, dhegaysi wacan. Baaqan haddana mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan usoo diri doonaa dowladda Itoobiya, khasuusan ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed iyo dowladdiisa iyo ururada siyaasiga iyo kuwa madaragtay xaquuq insaanka u dagaaltama, qabiilada ugu waaweyn, Ilaahay baa weyne, Etoobiya, hadday noqoto Oromo, hadday noqoto Amxaaro, hadday noqoto Tigrey, hadday noqoto Canfar, hadday noqoto Soomaali, Benishangul Gumuz, Waleyta iyo inta kaleba. Waa baaq muhiima, sababtoo xaaladda Etoobiya meeshii ugu xumayd bay maraysaa, laakiin may tiri baa taalla. Baaqa kale in soo diraayo waxa weeyaan waa qowmiyadda madaragtay ee walaaladeena jaarkeenna Somaliland ka kooban dhammaantood, si gaaraaneed madaxweynahooga Cabdiraxmaan Ciro, taliska ciidamada xoogga dalka Somaliland iyo taliyaha ciidanka nabad sugidda Somaliland, ugaasiyaasha, suldaanada dhammaantood, si gaaraaneedna maaragtay baaqaas iga gaadhsiiya. Hadday noqoto boqorka Afrika, Boqor Buur Madow oon halkan ka salaamayo, hadday noqoto ninka kale halgamaaga isaguna walaalkeeya ee loo yaqaano magaciisa Engineer Faysal Cali, iga gaadhsiiya iyo inta kaleba. Runtii dhibta iyo dhibaatada lagu soo wado iyo waxa loo maleegayo in aad madaragtay aad ka hortagtiin, waana baaqaan u soo diraayo. Markaas si fiican hay dhegeystaan labadaa nin, taliyaha ciidanka xoogga dalka Somaliland iyo taliyaha ciidanka nabad sugidda Somaliland. Halkaa markaan ka yimaado, waxaan kaloon baaqaas u dirayaa qowmiyadda iyo walaaladay dalka aan ka soo jeedo ay xundhurteedu ku aasan tahay, labada qowmiyadood ee dhiiggeyga ah, hadday yihiin Cafar iyo hadday yihiin Soomaali Ciise ah, iyakuna si fiican hay dhegeystaan. Waa muhiim. Xaaladdu waxaan ku dhownahay kala guur, laakiin kala guurkaas waxaan Ilaahay ka baryayaa in si khayr uu ku jiro in loo kala guuro. Waa billahi towfiiq. Dhegeysi wacan, sii sheergareeya, ka bakhaylina, sababtoo ah saad igu barateenba Suldaan Cabdilla Dabarkaale hadalladiisu hadday meel dheer gaadhaan waxay la mid tahay ininkoo qof bini aadana naftiisa badbaadiyey. Waa muhiim, sababto hadalladeedu rag baa dhibsanaya, rag bay dhibaysaa, rag baa madaragtay ka seexan la, laakiin inta u badan waxaan odhan karaa 99% waxa weeyaan way aamusan yihiin, laakiin Way garab joogaan, baaqooga iyo hadalladooduna way soo gaadhaan. Weliba si gaar ahaaneed ciidanka xoogga dalka Jabuuti, nabad sugidda xoogga dalka Jabuuti, booliis, gendarmerie, dhammaantood way og yihiin inaan yahay Waddani dalkiisa iyo ummaddiisa jecel, Waddani runta ka hadla, Waddani taabsada boogtu halkay taagan tahay si dawadeeda loo helo. Sababtoo ah boogtu markay qurunto, haddii in la daweeye la doonayo, waa in la jeexaa, la safeeyaa, kadibna dawooyinka lagu shubaa, la xidhaa. Boog quruntay dawa lagu irbadaynayaa weligeed ma bogsanayso, way ka sii daraysaa. Markaas Sultaan Cabdilla Dabarkaale, saad igu barateenba, ma aha nin mucaarida. Ereygaas way dhibaa. Mucaarid ma yihi anigu. Anu waxaan yahay activist u dooda, u halgama qowmiyaddu ka soo jeedo, dalku ka soo jeedo, si uu cadaalad iyo sinaan iyo walaalnimo aan ku gaadhno. Waa billahi towfiiq. Dhegeysi wacan. Waana runtii xaaladda geesku meesha ugu adkeed bay maraysaa. Markaa dhegeysi wacan. Saddexdaa baaq baan usoo jeedinayaa, waa middaas. Marka intaan sii gudagelin, raalliga hada, intaan sii gudagelin, waxaan doonayaa inaan halkan baaqayga aan si gaaraneed aan la wadaago walaashay, in adeertay, oo aan halkan kalgacal walaalnimo u soo diraayo, salaan kashka laabta ka soo go'day, iyada iyo ninka abtigaya maaragtay la shaqeeya ee Samatar Cusmaan. Waanaad garateen, waa Fatxi Bukaaco. Haddeertulaan dhegeysanayey Fatxi Bukaaco, arrimo badan bay ka hadashay. Waa midoo waxyaalaha dalka ka taagan yay farta ku fiiqdaa, oy weliba aniga igaga wanaagsan tahay, oo ay Canfarna ku hadashaa. Anigu runtii Canfar madaragtay halowdaan ahay, sababtoo mar haddaan afkii ku hadlayn oon dee Canfar qalbiga ka jecelahay oon u halgamayo dhinac walba 35-kaa sanadood oo dhanba, laakiin haddana iyadu waxay sheegaysoo dhanba af Canfar bay ku turjuntaa. Marka in adeertay gabadha walaasheeya su-aal baa meesha ay soo dhigtay oo ah Yibuuti Gre Mobin, kani madaragtay macmalka ee sawirka ah ee Canfareed ee loo yaqaano maaragtay ra-iisul wasaaraha Jabuuti Cabdulqaadir Kamil. Waxay tii waxaan garan lahay wuxuu madaragtay uu Gure Kifle, saaxiibkaygii hore iyo saaxiibkaygii hore, walaalkay madaragtay isaguna Ilaahay caafimaadka ha siiyee, Jomari, muxuu iskugu dirayaa? Su-aashaa bay dhowr jeer kusoo celcelisay. Gre Mobin muxuu iskugu dirayaa Ugure Kifle iyo Jomari? Hore waan ka hadlay sanad ka hor, 2 sanad ka hor, markii dhibaatadaas la waday, la maleegayey, uu maleegayey Gre Mobin iyo Nagibendaac iyo groupkaas oo dhan, ujeedda laga wataa oo waktigan lala sugaayey. Tani uu madaragtay Dileyta uu ku biiriyey Ismaaciil Cudur Geelle inuu isu soo sharaxi karo, tan uu ku biiriyey in ay gabadh ay madaxweyne noqon karto. Waxaasoo dhan waa riwaayad iyo khuraafaad, okay. Laakiin waxaan doonayaa inaan u sheego walaashay Fatxi Bukaaco, su-aasheedu wuxuu ninkan iyo raggan ay hawsha la wadaan wax kale maaha. Ninkii aad garanaysay, Maxamed Kadhacami, ee ilaa iyo maanta waktigaas qowmiyadda Canfareeda Jabuuti iyo kuwa geeska haday noqotay Eritrea iyo Itoobiyaba boqnaha gooyey, oo aan ognahay noloshuu ku jiro iyo wuxuu ku jiro Jabuuti in Baris, oo shalay tole aad marqayseen ood arkayseen isagoo salaamaya, isagoo la jooga ya Gremobin, ninkii Ilaahay u naxariistay Maxamed Jabha, Ilaahay u naxariistay, baarlamaanka ku yiri maaragtay, isagoo meydu ka soo baxaya gabood, uu yiri maaragtay Gremobin baa igu mido Baariis oo wasiir inaga dhugu doonayo, lacag buu ii keeno, waan diido, cashi iyo qadaan wala cunno, waan wala sheekaysano.
Waa ninka uu lahaa shalay toole uu safaaradda la boodboodayey Maxamed Kadhacami iyo groupkiisu, jabha out, jabha liberation, jabha ilaahu naxariistee, riwaayadday ciyaarayeen mogta kaabuu haddana salaanta iyo cunto uu la cunaayay. Marka waxaan u sheegayaa Fatxi Bukaaco, in adeertii walaashay, waxaad ogaataa Maxamed Kadhacami Jabuuti buu soo galayaa, isaga iyo Caashi Daabale Jabuuti bay soo galayaan. Waxaad ogaataa oo adna aad garanaysid, aan kugu celiye, ninkan Gremobin iyo Nagiib Bendac waa ragga lacagaha u mariya meeshay u mariyaanba, xawaalad noqotaya iyo rag kale magacdooda iyo ruwaayad noqotayaaba, yaa lacagaha bil walba uu qaadanaya Maxamed Kadhacami iyo reerkiisu, yaa waa isaga. Gremobin iyo Nagiib Bendac yaa u qaabilsan Kadhacami xidhiirkiisa. Waana midoo imika mar hadduu Cudurgeele, Ismaaciil Cudurgeele, mar hadduu dileyta baarlamaan ka saxeexday, waa wax ruwaayadadeed. Aniga xaggeega maaragtay waa waxa nonsense, sababtoo nin 50 sanood jooga Jabuuti oo xukunka gacanta ku haya, 6 bilood 6 sanood buu ku beersaday, madaxweyne isku soo sharaxaya sixième coup-ga, cinquième coup-ga, on a rien à foutre, nama khusayso. Laakiin almeno waxaan farta ku fiiqayaa oon walaashay u sheegayaa, Maxamed Kadhacami wuu soo galayaa Jabuuti dhowaanna, dhowaanna sanadka dhammaadkiisa aba bilowgiisa, intay doorashadu dhicin. Waxaa dhacaya haddii doorashada dib loo dhigin oo aan la oran maaragtay sanad 2 sanadood xaaladdu ma xuma, way xun tahay, bababa Jabuuti dagaal bay ku jirtaa, geeska bababa waa dagaalka uu soo wado hadday noqoto xaggan madaragtay in Somaliland. Marka taas daraaddeed Maxamed Kadhacami dileyta waa loo sheegay, waraaqadu miiskay taallaa, xafiiska dileytay taallaa, in laga saaro riwaayaddii magaca la soo geliyey group terrorist Fruit Kadhacami, riwaayaddaas in laga saaro oo dhanaa qolooyinka terroristkaha Maxamed Kadhacami. Waxaa noo socda waan heshiis baa noo socda. Waa riwaayaddii un bilowgii Fruit 1 Maxamed Cadoyta, ilah naxariistay, Fruit 2 Ugure Kifle, Fruit 3 Axmed Diini, ilah naxariistay, Fruit 4 oo Maxamed Kadhacamiya. Riwaayaddii un mogta, riwaayaddii lagu bartay Cafarta dameerkooga lagu korsanayay, tii un bay wadaan aan ka daalinin. Laakiin waxaad moodaa Cafar kamay daalin, Jabuutina kamay daalin, laakiin sideed wad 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 maalintay kugu qaraxdana waad arki doontaa. Marka Kadhacami wuu daalay, da' baa haysa, dhibaatooyin badan baa jira. Saas leeg Caashi Daabaley, gabadha walaasha ee in adeertaya, reerku way daaleen, waxay geysteenna waan ka dharagsannahay. Iyagun maaha, kuwa kale ee Jabuuti joogee Cafareedee dabada lulaaya ee Fruit original isku sheegaya, waxa weeyaan dhiigga Cafareed iyo dhiigga ummadda madaragtay Jabuutiba way qabaan, laakiinse taas way u taallaa taliska. Maalinta uu burburo, maalintuu hawada ka baxo, waxaad ogaatiin oo ballan ah, wax aad malayn karayn, wax fajaca oo aad malayn karayn, dad wala dhashay, dad is dhalay, waxay geysteen, waxay sameeyeen, boqolaal kumayaal reerood ay boqnaha gooyeen. Waad garan kartiin xisaabta. 50 sannadood talis gacanta meesha ku hayay, 50 sannadood, 48 iyo 50 sannadood waa isku mid, mogta, à 2 ans près, ma garateen? Marka taliskaas waxa uu geystay iyo dhiigga uu geystay iyo haddeertole su-aalada isweydiinaysay walaashay Fatxi Bukaaco, war naagtan maxay la saxeexday meesha, maxay kasoo doontay Fruitka, ma barisaanba, ma xusbiba, maxay kasoo doontay Fatxi Bukaaco? Inaad waxaan kuu sheegayaa, daaha dabadiisa iyadaa ka wada, daaha dabadiisa dhiigga, dilka, xadista, boobka, kala wareejinta, waxoo dhanba elele waa Cudurgeelle. Maya, Cudurgeelle waxbuu ku jiraa, waxbuu leeyahay, laakiin iyada weeyaan. Waa hooyo, waa kani kale, waa malgaashad, waa Isaaq. Waxa weeyaan cadowga koobaad ee Ismaaciil Cudurgeelle uuna ka baqanayo, uuna ka cabsoonayo, waa iyada.
Iyadana waxaa ku daba jira ee hagaaya waan ka dheragsannahay, waan ka dheragsannahay. Waan ku salaamay walaashay Idil Cabdullaahi Farmaajo, soo dhowo walaal. Marka waan ka dheragsannahay. Marka taas Fatxi Bukaaco waxa weeyaan cadowga koobaad waa Malgaasho, abeesadaas jaajuusa. Ismaaciil Cudurgeelena hore baa loo yidhi wixii xun oo dhanba xaawaale, wixii xun oo dhanba xaawaale. Marka waxa weeyaan Ismaaciil Cudurgeele malaa'ig maaha, laakiin maskaxdiisa waan garanaynaa, halkuu ka yimid waan garanaynaa, wuxuu ku noolaa waan garanaynaa, dabiciisa waan garanaynaa, waxaasoo dhan waan ka dheragsannahay. Laakiin iyadu gabadhan magaceeda leedahaa sheeganaysa Khadra Maxamuud Xayd, Ilaahay ha u naxariista aabaheeda, waa dilaa, waa dilaa. Marka aan dhaafno. Marka Gire Mobin hawsha uu wado Fatxi Bukaacay waxa weeyaan Kadhacami baa madaragtay uu dileetay beritole ku dhaqaaqayaa, ku dhawaaqayaa, waa heshiis baa la galayaa, terrorist baa laga saaray, wuu soo galayaa. Marka waxaa la iskugu daraayo Ugure Kifle iyo Jomari wax kale ma ah, kursigaa loo diyaarinayaa Kadhacami inuu meesha soo galo oo fruitkaas Ugure Kifle iyo Jomariyo cirkaa loo tuurayaa, Kadhacami baa la soo gelinayaa, fruit cusub oo been abuurkaabaa la wadaa. Tii Ilaahina waa gaar, tii ummadda Jabuutina waa gaar, deegaankuna waa gaar. Waxaa soo socda laakiin qorshaha buu Cudurgeella wataa si uu gabadhiisa meesha ugu banneeyo iyo aad beritoola aragtiin Saadiq John oo madaxweyne ku-xigeenka Jabuutiya. C'est incredible. War Ciise abtiyaday halkaabay ka maraysaa, Ciise abtiyaday halkaabay ka maraysaa inuu Saadiq John uu noqdo madaxweyne ku-xigeenka ama madaxweynaha dalka Jabuuti, iminkana uu yahay basaaska ka shaqeeya madaragtay nabad sugidda Soomaaliya u basaasay Jabuuti. Halkaabay maraysaa. Laakiin waan soo taagannahay, waan soo jeednaa. Ummad badan iyo ciidanka xoogga dalka Jabuutina way ila socdaan, wayna soo taagan yihiin, waana diyaar. Halkan waxaan uga sheegayaa ciidanka xoogga dalka Jabuuti, nabad sugidda dalka Jabuuti, dhammaantiinba waan islaamayaa. Laakiin waxaan ileeyahay waktigii baa la gaadhay aad madaragtay aad dalka aad badbaadin leedeen. Waktigii baa la gaadhay. On a rien à foutre de Kadhacami. Hadduu soo galo, hadduu soo gelin, waxba nooma taalo. Taariikhduu galay isaga iyo cafartan kale ee furuudka ee taariikhday galeen. Taas ummadda Jabuuti baa berito la xisaabtami doonta. Taliskuna xagguu taagan yahay maanta waa gebagabo. Marka je pense inaan fariintaas iyo jawaabtaadii aan ku siiyey walaashay Fatxi Bukaaco oo halkan ka salaamayo iyo Samatar Cusmaan, dhammaantiinba waa kaas. Gire Mobin dabka uu ka shidayo Ugure Kifle iyo isheeg muxuu aha Jean Marie waa dariiqa loo diyaarinayo Maxamed Kadhacami iyo Kabiir iyo riwaayadan analfabeetka oo soo galaya. Waa midoo waxay khaatiyaan ka joogaan taliska Ismaaciil Cudurgeelle iyo Khadra Abeeso, waxay khaatiyaan ka joogaan oyna dhinaca ka raaceen Suldaan Cabdalle Dabarkaale. Ayaa wax u sheega Suldaan Cabdalle Dabarkaale? Waxaanan hadiyo jeerba diyaarinayno